Gumaysigaasi 20kii sannadood ee qarniga ugu horreeyey, halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxau ahaa kii Daraawiishta ee uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sida haddaba qiyaasu tahay, sayidku waxa uu dhashay bishii Abril 7deedii sanadkii 1864kii. Waxa uu ku dhashay ceel laga cabo oo ku yaalla meel u dhexaysa Widhwidh iyo Buuhoodle. 7 jir markuu ahaa ayuu qur-aanka barashadiisa bilaabay. 19 jir markii uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeedhay. Intii barashada cilmiga uu ku jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, meelihii uu soo maray ee uu tegey waxaa ka mid ahaa magaalada Harar ee dalka Etoobiya, Muqdisho, Suudaan iyo Maka. Intii uu joogay Maka waxaa macallin oo noqday amaba uu ku xidhmay Sayid Maxamed Saalex oo dariiqada Saalixyada isagu ku abtirsato. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu Berbera ku soo laabtay dhulka Somaliland, waxaa ugu horreysay dariiqada Qaadireeda oo Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani uu ku sameeyey magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Dhulka Soomaalidana waxaa hormood ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Huways Maxamed.
Sayid Maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada Saalixiya. Waxa uu bilaabay ololo uu Ingiriiska kaga saaraya dalka isaga oo huwan dariiqadiisa Saalixiyada. Sanadku markuu ahaa 1899kii bishii Abril, waxaa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursaday ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo nin. 1dii Sebtembar sanadku markuu ahaa 1899kiina, waraaq uu soo diray qunsulkii Ingiriiska xeebaha Soomaalida ugu qaabilsanaa, waxaa sayidku Ingiriiska uu ku eedeeyey inay cadaadinayaan Islaamka, waxaana uu cambaareeyey kuwa gacanta siinayey. Warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku: "Imika idinku kala doorta, haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogolla, haddii aad nabad doonaysaanna ganax bixiya." Maalintaasi ayaa nin fallaaga ah loo qoray. 20 sannadood oo uu dagaal kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Etoobiya ayaa markaasi bilaabmay. Haddaba bal aan idinku wareejiyo Aw Jaamac Cumar Ciise oo inoo sheega sida sayidku uga baxay Berbere ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen Ingiriiska.
Anigoo soo koobaya, sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera. Sida la leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyi isagoo inama dhowra shan iyo lix dabada ka wado suuqa marinaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi: "War, waxa kanu waa maxay? Dee waa diinteenniyoo la soo galay." Dabadeed dhagax buu qaatay baa la yidhi, wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa. Wuxuuna yidhi: "Ilaahuw, maantay intaasaan awooda." Culamadii reer Berbera hadallaa laysku jiiray oo dhowr erayo uu sheegay oo yidhi baridu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarahee arrintii laysku maandhaafay. Markii dambena xaalkiisii magaaladii waa ku fiday oo magaalada Berbera wuxuu ku noqday nin caan ah oo wax soo wada. Nin la odhan jiray, Allahu naxariistay, Awgaas ayaa xaalkiisii markuu eegay wuxuu yidhi: "Walle ninkan haddaan maanta la qaban meel fog baa laga dooni." Waa la dacweeyey. Adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareh laga jeclayn amaan wax ugu soo oobi karin, waa ka baxay. Wuxuu sii maray Dhaymoole iyo Majacase oo ay ka furayd, maaragtay, muxuu ahaayey, laba isgool oo baadariya oo ciyaal agoona iyo lagu ururiyey, wax lagu baraayey. Inan buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Adeer, magacaa?" Wuxuu yidhi: "John baa la yidhaahdaa." "Waagii horena maxaa lagu ohan jiray?" "Cali." Sidaas ayuu usii dhaafay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Maanta matanay joogtaa?" Shiikh buu sii maray, Suldaan Nuur Axmed Ammaan ayuu wuxuu ugu tegey Ood Weyne. Wuxuu sii socdaba, maxaa yeelay hadalka ayaan soo koobi. Dabadeedna qolyahaas Habar Yoonista xoolo badanna waa siiyeen, aad iyo aad bay u kaalmeeyeen, waana laysafgartay. Wuu ka tegey xoolihii isagoo wata, wuxuu tegey meel la yidhahdo Qoryo Weyn oo magaalada Burco koonfur bari kaga toosan. Halkaa ayuu ka aasaasay. Horey buu uga gudbay, wuxuu usii gudbay xagga bariga Buuhoodle iyo halkaasuu tegey. Adigu meeshaa markuu joogay xoogaha khilaafyo yare baa dhacay. Dhowr nin oo Dhulbahantaa oo Garaad Cali uu ka mid yahay ayaa meeshaa ku dhintay. Horey buu uga tegey. Markii halkaa u eegay dad badan baa raacay, adduun badan baa raacay, rag iyo maaragtay xoola isagoo wata wuxuu u kacay dal Ugaadeen. Malaha khaakhul buu ka baqay xagga maaragtay Nogaasha iyo Dhulbahantaha in Garaad Cali dilkiisii wax kaga yimaadaan. Wuxuu u tegey nimanka la yidhahdo Maxamed Subayr, Gurdume meesha la yidhahdo ayuu xaruntiisii ka dhigtay. Halkaasna muddo ayaa la wada shaqaynayey.
Hase ahaatee xoogaa ayaa markii dambe khalal ayaa dhacay. Arrintuna waxay ka bilaabatay nin bahgeriya ayaa markii horeeto hore loo diday oo la odhan jiray Jiijiile. Markaasaa nin kaleeto ayaa meesha lagu dilay, layidhi waa xujoobay, la odhan jiray Shida Dhabar Jilic oo xoogaa boqor ahaa. Goor galaba ayaa uu raggiisi intuu kaxaystay dibadda ula baxay. Markuu xaruntii ka baxay meel maraayey wuxuu yidhi: "War Shida Dhabar Jilic, Jiijiile ma u argalaa?" Guraase Xaaji Cali ayaa la socday oo aanu markii hore arkayn. Hadalkii ayaa maaragtay muxuu ahaayey xoogaa magaaladii galay, dadkii waa la maqlay. War ninka kanu ma aha baa la yidhi nin maaragtay muxuu ahay u socda diin fidinteed iyo wax kaleeto. Xoogaa yarehe halkaa waa laga diday. Rag baa u tashaday. Waxay markaa dooneen nimankii Maxamed Subayr, khaas ahaan reer Cabdille, inay ninkaa ka takhallusaan oo dilaan. Shirqool bay u sameeyeen. Waxay yidhahdeen: "Sayidii, intaad noo timi laguma dabaal degin, waa ku dabaaldegaynaa, soo baxo marka balliga imow." Balligii markii uu yimi fardihii baa loogu dabaaldegay. Markii la rabay in maaragtay muxuu ahay la dilo ayaa nin la odhan jiray garaad ahaayoo reer Haaruun ahaa ayaa u digay. Wuxuu meesha shirqool baa lagaga wadaaye, iskaga bax. Aw Cabaas nin la odhan jiray ayaa halkaa lagu dilay, Dhulbahanta ah oo bahar sama ah. Dabadeed halkaasuu ka qaxayo, wuxuu u noqday Nugaal iyo barbarkaas. Muddo badan buu hawdkaa ku jiray, adigu 2 sana ah. Jigjiga waa kan colka geliyey, colkaa laguma guulaysan. Dabadeed wuxuu weeraray nimanka la yidhaahdo maaragtay Habar Yoonis iyo Habar Awaloo dhinaca isku haya, galbeed ayuu ka weeraray. Nin shariifa ayaa u yimi oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa siyaaro." "Xaggee baad ka timi?" "Habar Yoonis baan la joogaayo, nin shariifaan iyo siyaaraan ka qaataa, sanadkii qaalin ama labaa laysiiyaa." "War wejigaa gubaye, aan maaragtay muxuu ahaayey rag ku siiye xoolaha Habar Yoonis baa intaad siyaarada doonayso wax baryayso, colkan ka kaxayso, xoolo dhacoo 100 halaad la tago Faafan iyo maaragtay muxuu ahaye la tag dhulka kan dadkiina degan yahay." Sidaasuu yeelay. Col baa lagu saaray Habar Yoonis, waa colka la baxay Dayax Weerar. Colkaa geelal badan baa laga qaaday. Geelii 100 halaad baa laga siiyey baa laleeyahay ninkii la ohan jiray shariifka. Nin baa halkaa ka gebiyey subaxdaasoo wuxuu yidhi: "Col shariifi wacayso, calin reere dhacaaya, cilmi geel lagu qaado, hasiiskiina abuuradow, cimri iyo kusimayo ciribteeda ogaada." Dabadeed waa guureen oo waxay tageen Buuhoodle. Markaasaa Ingiriisku colku soo saaray oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii, warqado badan oo laga helay iyo warar laga soo teliyey. 1901 maalintay ahayd bishii Janaayo ayaa dagaalkii u horreeyey ka dhacay meesha la yidhahdo Haradhiig. Intaas wax dawlad u eg, diin baynu fidinaynaa maaha e, wax dawlad u eg ama alabkeed leh lagama maqal. Hase yeeshee waxaa ka muuqanayay difaac diimeed iyo in diinta la bedelayo oo baadariyo iyo maaragtay kirishtan uu dhulka soo gelayo. Dagaalka gaaladu waxay u taqaan, siduu qoray Douglas Jardine, Samara, xaggana waxaa looga yaqaan Haradhiig. Rag badan baa ku dhintay. Isku sanadkaas waxaa dhacay Afbakayle, Caana Xarigle, Kurgaraad, Odagooye, Fardhidin, Beerdhiga. Intaas ayaa sanadkaa dhacay.
Wahaga kadaba halka aan ku joojino oo Jaamac Cumar Ciise 1900 markay taariikhdu ahayd ilaa 1904-tii, iyadoo taageero uu ka helay Etoobiya iyo Talyaaniga, ayaa weeraro xoogaa Ingiriisku sayidka ku qaaday. 17-kii bishii Abril sanadkii 1903-dii, sagaal sarkaal iyo 189 askari oo kale ayaa Ingiriiska laga dilay. Sayidka ciidamadiisana iyagana waa la wiiqay. Taasuna waxa ay keentay in heshiis nabadeed uu la galo Ingiriiska iyo Talyaaniga oo uu ku codsado in loo yeelo afar arrimood. Waa ta koowaade, in uu meel ku yeesho dhulkii Talyaanigu xukumayey. Ta labaad, inuu helo xornimo xagga diinta. Ta saddexaad, inuu xornimo u helo iyadana xagga ganacsiga. Iyo ta afraad oo ahayd inuu xukumo dadkii isaga markaasi la socday. Afartaa arrimood oo sayidku codsadayba afartaba waxaa laga ogolaaday heshiiskii ka dhacay meesha la yidhahda Ilig bishii Maarj 5-teedii sanadkii 1905-tii.
Hase ahaatee sayidka ololihiisii halkaasi kuma joogsan. Waxa uu ugu kululaa dagaalkii xagga afka ee ay xambarsanaayeen gabayadiisu sida loo arkayba. Waxaa dabadeed dhacday in Ingiriisku uu dib ugu soo gurto xeebahaasi oo uu hubeeyo qabaa'ilkii la jiray. Hase ahaatee taasi waxa ay dhalisay in qabaa'ilkii la hubeeyey ay bilaabeen inay ku kala aargoostaan utumo hore iyaga u dhex yaalay. Xilligaasi waxaa dhacay wakhtigii loo bixiyey Xaaraama Cune oo macaluul aad iyo aad u ba'ani ay dhacday. Rasmi ahaan Ingiriisku sannadkii 1912-kii waxa uu ku qiyaasay in maxmiyadiisii saddex meelood meel ahaan dadkii ku noolaa ay dhinteen.
Waxaa kaleeto oo dhacday inuu sayidkii u soo xoogaystay. Taasu waxay keentay in Ingiriisku uu beddelo istiraatiijiyadiisii. Waxaa la abaabulay ciidamo uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Richard Corfield oo isagu dagaal la galay sayidka. Bishii Ogost sanadkii 1913-kii dagaalka ba'an ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Dulmadoobe oo bariga magaalada Burco ka xiga ayaa lagu dilay ninkaasi la odhan jiray Richard Corfield. Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabay dheer ayuu ka tiriyey geerida Corfield.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiro jahane. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen, kuwaase naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid, siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteede. Daraawiish jigraar nagama dayntan iyo jeerkeedhe, jigta weerar bay goor barqaca nagu jifeeyeendhe. Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruuddhe. Weligiisba waa lagu jabshaa jilib dhigdulandhe, haddaan lays jigraarayn tolkay laga jilroonaadhe. Waxay noo junjunteenna waa jamaashadiinidhe. Anigana jigrey ilaa hele shalay jahaadkeedhe, jeeniga hortiisay rasaas igaga jiidandhe, jidhaayaday ilaa dhicin jili cafkoodii dhe.
Waxaa daba sii socday dagaaladii dhex yaalay dowladdii Ingiriiska iyo sayidka iyo daraawiishtiisii. Sayidka waxaa qalcaddiisa ugu adag ahayd degmada la ydhaahdo Taleex. Waxaa Ingiriisku deetana halkaasu ka saaray markii dayuurada uu ku garaacay. Deetana sayidka iyo wixii ka hadhay daraawiishtiisii waxay u gudbeen dhulka Soomaalida ema ka tirsan dalka Etoobiya, si markaasi dib ay isugu abaabulaan, ciidan cusubna ay u helaan. Wakhtigaasi Ingiriisku ah niman Soomaaliya oo odayaal ah ayuu sayidka u diray si loogu soo qanciyo inuu isdhiibo, isagana xarun diineed looga sameeyo galbeedka maxmiyadda. Hase yeeshee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ergadaasi waa uu diiday. Wakhti yar kadib sayidka iyo raggiisii waxaa weerar ay ku soo qaadeen qabaa'ilka Soomaalida ee degan dhinaca sohdinta Etoobiya. Dabadeedna iyada oo ay taageero ka heleen Ingiriiska ayay qabaa'ilkaasi iyaguna ku duuleen xaruntii daraawiishta oo halkaasi si xun ay ugu jabiyeen. Rag aan badnayn iyo sayidkii dabeetana waxay u baxsadeen Imey oo ku taalla dhinaca Etoobiya, halkaasi oo ay gaadheen bishii Oktoobar sannadkii 1920-kii. Dhammaadkii sanadkaasi oo ahayd 21-kii bishii Disembar ayaa sayidku ugu dhintay Imey kaneeco amaba duray, sida taariikhdu ay qorayso. Waxaa da'diisu wakhtigaasi ahayd 56 jir. Sayidku markii laga adkaaday waxa uu tiri haddaba gabay dheer oo dardaarana oo dadka Soomaalida ah uu kula hadlayo. Aw Daahir Afqarshe haynoo mariyo.
Min daruuf le aqal daahya weyn dadaab la megaaray, firmo iyo furaash lagu gamiyo doonyo iyo raaxo, anigoo waxaan doonayo baa dereejo wayn haysatee. Dabaaq timiradoy caanihiid malaab dulguraya, dingaraaradii nagoo dhacdiyo diiftinaa la saartay, dab wax gubaa dayuurado wixii nala dulgowdeedeshay. Wagii dilaacaba wixii naga dulguxayey, inkastaanu qaar daadinoo deli ka turyaynay, Dexdii badiyo daalo iyo dalaaqyadii xeele. Dalkii aanu joognoba wixii nagu duqaynayey, waa tii dadkii kala didoo dollolu kacaayeen. Dumbuuqsumo cateegelkan ka kacay dahaab wixii yeelay. Dadibtii bannaaneed wixii dadiyo maaljeefay, derbi iyo wixii daar burburay ama bukaar duugmay, iyo duni wixii nagaaga lumay dararka ceel dheero. Duurka iyo hawdkii wixii dunyo lagu dhaafay, locduurduraa wixii nalaga dhacay daraawadii geela, adhidaad masaalkiya wixii nalaga sii daayey. Dulmigii qabsaaday reerkayaga dulug lihi gaadhay, dullihii shareeraa wixii dalnacaaga gooyey, dagdagta iyo orodkii waxaan dib uga jiidheenay. Nin dooriyo wixii shiikh la dilay culimadii diinka, waxay duub caddi ay wadhnayd bixiin duleedkiisa, duxada Garoowe ah wixii had ku duulufaaqey. Dadibtii nugaaleed wixii nalagu duxayey, dibjiiryadii iyo qaabato waxaan dib uga roreeyene. Dingaraara dhiciddii wixii nala dubaqeeyey, wuxuu dareecyadaydii kufrigu daabacaa u qaaday, duqow iyo dhallaaniyo waxaan dumar naloo reebeen. Maxaa jabaa daboolayd wixii gaal duquulahayey, daxuurkay door wuxuu daraayay caadhkiisa, gabdhahay dilaacsheen wixii dhigu dibiqleeyey. Dhulku neefle ka soo agmaro duulanka horgeynta, dubbihii ikhwaankii ku dhacay duluglii gaadhay, dariiqii rasuulkiyo wixii diinta laga jeetay. Dabradii qoraad iyo waxaa furuuq dadkii xaaqay, imay dusheedii waxay dumunagu laysay, duuflaalka weebigii waxaan dusha uga fuulay. Daltabyaysigii nagu dhacay duufkana cunsiiyey, dacluuska iyo ciilkii waxaan debinta rugaynay, dulkii kaneecada waxaan dudka ka cadhowanay. Dalka go'aane waxa ugayow nala dubaqeeyey, dandaansigii naga qabsaday weliga diishiisa, durqunkii warneefkii diidsaday dibiidinoo joogatay. Dihaal Wixii uuna baday daaficuunidiisu dabaley caruusa waxaan dariis xigaal moodnay durufley amxaari waxay nagu dinaahiyeesay. Dubayaal wixii nagu dhacay nalagu dadurshay annagu diidi mayno marbuu dayinoo qoraye. Ninkii dunida loo deynayaa haygu diirsado. Inkastoo daleel nala dhigaan dociina noocayman mar haddaan cidlaaga daynihayn mawdka daaqarkiisa ragga haatan soo digaanayo dani iyo xeesheene. Dacwadaasu waa mida niyada samiir ku deeqsiiyey waa mid damiisay caadhadii qalbigu ilaa dilaacayey. Dabuub kalena waa ereyo rundirka ka caddeeyey. Darood Ismaaciil ma ogaa dawga loo qodiye waa niman dufoobaan arkayn dayrka loo dhigaye wa wada damiinaan arkayn dabinka hoos yaalle. Waa niman Ilaahay dirayoo dorshayo rogaye waa niman daboolmo qalbiga dabac kaaga yaale. Dib wixii u dhiici waa waxaan dox ka gaaraneen. Doqonnimo darteed waa wuxuu igu diirsadaye waa wixii dabaaldegay aroogaali soo dilayeen. Waa wixii durbaansanahayaanay dubniixihayeen. Xadhkeer u daadsane misana ciidda lagu dugay oo doora weynoo kufrigu duluga saysaabay. Markaan dunida dhafaa walee lagu tabayaaye. Inuu gaalku diiliyo khatali dayba mayaane tafiraadu waa ceeb runbaa lagu dawoobaaye. Dilaal waxaad cunaysaan intaan dunida joogaaye. Hadalkaa bilaaxshaye miyaan deelka ka habawshay wax maadadiina macanihiina sowgidin madeeqseene. Igu diima ah iyo dafiraad igula daaba marse haddaan dushii adaariyo imay daacal daafay. Wuxuu gaalku dayaaba waa dayrsan maanta aheen. Maxaad igaga digataan beruudin la soo degay. Dawo lagama helo gaal haddaa dawo dhigataane. Dadow maqal dabuubtaan ku adhi ama damaw yeelan ama dhaha dareeryaye jinnigu duxuurku yeelkeese. Nimanyow dantay baan hadlaye iga daliil qaata. Dacwadayda meeshaan u dhigo firo diibu yeesha.
Waxna loogu deegayaa ninkii dowladnimo haysate. Waxna loo dan leeyahay ninkii diinta nebi raacay. Nin ragay dardaaran oo tihi duqoonsa waa mooge. Afartaa intaan deel ku xidhay daw maqaada siiyey. Dilqaabku waa baahan yahaye daacad ma uu sheegay. Dacwada kalena Soomaali waa midaan dareenseeyey. Niman yahow damiinnimada waa lagu dulloobaye. Dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raacayne. Ana diiday degel inaan la galo dallini colaaye. Dalka malihid anigaa ku idhi doora weynaaye. Ana diiday nabadiisa aan daacad noqonayne. Ana diiday deeqdiisa ay nari daabataale. Ana diiday mantuulahaa dunyo iiga hooye. Markay duusho gaaladu anaan daabadu qabane. Kolka ay dareeraan anaan dud xamaal noqone. Dahabkii u waaday waanigii daadiyo qubayeen. Dagaalkiisa aniga u xishayo daalibku ahaayeen. Durdurada fardowsaadana durtayoo rabeeye. Diintayda anigaan ku gadan dabiiqi naareedeen. Anigaan dariiqada alliyo diinta caasiyeneen. Anaan labada daruurtanu eritiri jumoodeyene. Daliilkii rasuulkii aniga doonayo helaye. Duufaarka eyga anaan daarihiis geline. Anigaan dilaalkee arriga dubabku xidhaane. Sidaa duxuurka ii doorana dud xamaal noqone. Dunjigiinba wataa kufriga daba ordayseene. Wataad igu dirayseen markaan didayoo nacaaye. Watow digayseen markaan dullan soo wacoe. Wataad colaadii doraad igu daaranteene. Markaan diirtay wataad dushiyo dociga boobteene. Wataa markii aan daf idhi dahageelisaneen. Wataa dushiina u rarteen duqiyo waayeeleen. Watowla deeriseen sidii dul walaala ahe. Markaan diiday wataad warmaa igula duusheene. Markaan duulo wataad dhammaan iga digayseene. Wataa dariiqyada tusiinu dednaan jireeye. Goortaan digniintiyo ergada idinka dayn waayey.
Wataa damiin igu qirteen dawri soo fallaneen. Digriga iyo eedaanka waata ka duurugteene. Wataad inuu dawlad yahay dadku bixisaneen. Debnihiinna wataad inuu dego ka sheegteene. Goortuu dantiisii helaynaa idin dulaaqeeye. Wartaad dacluuskii Berbera ula dhawaafteneen. Dihaalka wataad Hindiga dalka baarideene. Dagaagiina watee xeryaadayna loo dhigeeye. Watuu dareersaday Fircoon dereecyadiineeye. Watuu dareersaday Fircoon dereecyadiineeye. Watuu diyaar ogo akhriyey diinta gaaladae. Damci beena weeyaan waxaad nagu dayaysaane. Waxaa dariiqii sharciga uga dilanteene. Dawgii rasuulkiina waa daba martayseene. Nin derderan ibliiskii dafaadow ka raaradeeye. Dallacayd jacayl baa kurtii noola dereerteene. Dubaaqiina waa xasaa u galay daara buuxsadaye. Duka heshaan faranji aada wadhigataane. Dabin buu idin qoolayaa waydin daagayaaye. Dirhamkuu idin quba ayaa dib u go'aysane. Markaa hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiise. Markaa xigaana daabaqaad ayuu idin dareensiine. Markaa xigaa dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsadaye. Markaa xigaa dushuu idinka rari sida dabeeraaye. Giddigeedba Soomaali baan dayrka ka ahaye. Dhaxaan darawiishta idhi doonta gaaladaye. Dhaxaa askaara u dalbaday dabada taageene. Manto aan diyaafadiyo guul dereejo eegayey. Baldayay waxay nagu faliin daraaf nijaaseedeka. Markaana intaasuu yidhiyo waa dardaarankii Sayid, balkaasina halkaa aynoo joogo.